Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, ciid mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa filimada waaweyn ee dhowaanahan la daawanayo. Waxaa lagu wadaa in lagu soo fasaxo barta loo yaqaano OTT-ga, sida dabcan filimka Triple R, Beast iyo KGF Chapter 2. Bishaan May haatan bilowga gudaheeda ayaa lagu soo fasaxi doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, Thalapathy Vijay filimkiisa Beast hadduu Alla idmo 13-ka bishaan May ayaa lagu soo fasixi doonaa OTT, gaar ahaan Sun NXT. Waxaa laga daawan doonaa barta loo yaqaan Netflix. Dhinaca kale, Triple R ku xigi doona hal toddobaad kadib, 20-ka bisha May, asigana waxaa laga daawan doonaa barta loo yaqaan Netflix iyo sidoo kale bara kala duwan OTT ayaa laga daawan doonaa. Dhinaca kale, KGF Chapter 2 ugu dambeyn doona, asigana waxaa la sheegay si hordhac ahaan ah in 27 bisha May la daawan doono. Sidaa darteed waxay ka dhigantahay marka saddexdan filim oo aan si weyn u sugeynay ayagoo OTT lagu soo fasaxay jid nadiif ah dhowaan ayaa dhici doontaa bishan gudaheeda sida muuqato. Marka Beast waa 13-ka bisha May, Triple R waa 20-ka bishan May, KGF Chapter 2na waa 27 bisha May ayaa lasoo fasaxi doonaa. Aragtidiina ka dhiibta marka in bishan ay tahay bil weyn oo dabcan la sugan doona filimada xiisaha badan ee aan wada sugayna tiyaatarka sana maalin kasta ganacsiga in la wadaageen in OTT lagu soo fasixi doono, kadibna laga dhigi doono af Soomaali. Saaxiibada qiimaha badan, Suldaan Mahesh Babu waqti dhacaa waa sugnay filimkii Sarkaru Vaari Paata, laakiin maalinta berita hadduu Alla idmo goosgooskiisa lasoo fasixi doonaa. Taariikhda markay tahay 2da bisha May, waqtigii Hindiina ee tahay dabcan 4:05 PM galabnimo, xilligaas oo dabcan waqtiga dabcan Geeska Afrika ay noqon doonto ku dhawaad meelahaas 2:30 dabcan duhornimo. Saaxiibada qiimaha badan, Sarkaru Vaari Paata waa filim weyn suldaanka ku xarakeyn doono. Sidoo kaleetana wuxuu ballan qaaday action iyo heese macan iyo daansigii dialogue lagu yaqaano filimkan uu kusoo bandhigi doono. Waxaana la daawan doonaa hadduu Alla idmo 12-ka bisha May. Reer Telugu idil waxay sugayaan Suldaan Mahesh Babu, sababtee qoyskii awoodda badnaa Chiranjeevi iyo wiilkiisii Ram Charan filimkoodii Acharya wuu fashilmay, oo waxay ka dhigantahay toddobaadka Ciidulfidriga Telugu meel cidla ayaa kaga dhamaatay. Waxaana ka faa'iideysanaya KGF Chapter 2 oo Hindi oo idil heesta. Marka suldaanka la sugaya maalinta berita xarakaadka uu sameeyo iyo iskoorada uu dhigo, arki doonaa goosgooska filimkan iyo falcelinta uu la kulmi doono. Waxaana atirisha ku adkay gabadha lagu magaca Keerthy Suresh, halka dabcan Parasuramna uu director ka yahay. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka ee saaxiibada qiimaha badan, maanta oo Axad ee tiyaatarada waxaa haysta filimka lagu magaca KGF Chapter 2. Saa darteed si holac u gadmaa filimkan. Qiyaasta xilli hore qaybta af Hindiga waxaa la sheegay xisaabta laba godlow ka tilaabi doonaa 10 karoor ilaa iyo dabcan 12 karoor iyo soo xareyn doona, waana Axadii saddexaad ogaada. Wuxuuna dabcan gadaal mariyay filimada kale ee Runway 34 Ajay Devgan hogaaminayo, kaasoo dabcan ee mashruuca labaad kusoo xigo u badantahay maanta 6 karoor ganacsigiisa inuu ka tilaabi doono, halka Heropanti 2 u badantay ganacsigiisa inuu keeni doono 5 karoor. Waxaa la leeyahay wadar ahaan markii laisku daro Runway 34 iyo Heropanti 2 maanta oo Axada ganacsiga ay sameynayaan, markii laisugu daro ayagoo tiyaatarada ku cusub, waxaa ka badnaan doona KGF Chapter 2, taasoo ay ka dhigantahay Bollywoodka in dhulkooda laiska haysto. Dabcan sidoo kaletan waa wax la yaab leh in dabcan filim toddobaadkii saddexaad guda jira uu ka ganacsi badnaanaya laba filim waaweyn oo atooryaal awood badan wadaan, maslaxana ku cusub. Saa darteed waxay ka dhigantahay maalinta berito Isniin ah oo fasaxa Ciidulfidriga uu jiro waxaa tiyaatarada qabsan doona KGF Chapter 2 oo haatan si waaliya tigidhka loo iibsanayo. Wixii kasoo kordhay saddexdan filim ganacsiga ee sameeya maanta oo Axade gelinka dambe iyo sidoo kaleetana ganacsigooda dhammaystiran maalinta Isniinto berita ayaa idinla wadaagi doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybkee waan ka xunnaa Pooja Hegde. Haddii ahayd gabadha nasiibka badan ee filimada candhawaanaha u guuleysteen, markaan waxay ku birtay liiska gabdhaha nasiibka daran. Waxaan wada ognahay Pooja Hegde 2020 filimkii Ala Vaikunthapurramuloo waxay la sameysay Allu Arjun, kaasoo noqday midkii Telugu lacagaha ugu badan soo xariyay, all time blockbuster ahaa sanadkaas. Sidoo kale tan dhowaanahan waxay dabcan garab qabatay wiilka Akhil oo ay la sameysay filimkii superhitka weyn noqday Most Eligible Bachelor. Gabadhan laakiin 2022 sanad wanaagsan uma ahan. 4ta bilood ugu horeysa waxay kasoo muuqatay saddex filim oo waaweyn oo lislahaa mid kasta markay ugu yartahay dhammaystiran inuu noqon karaa, laakiin saddexda filim way la degtay oo afar filim gudaheeda ay dabcan filimadan ka daateen. Waxaan soo qaadan karnaa dabcan filimkii weyn Radhe Shyam oo ay la sameysay Prabhas oo soo baxay 11-kii Maarso, in filimkan ka burburay oo dabcan uu noqday mid si taariikhi lagu khasaaray. Intaas kuma eka jabkeeda, gabadhan waxay kasoo muuqata haddana filimkii Beast oo Thalapathy Vijay hogaamiye ka, kaasoo soo baxay saaxiibada bishii Abriil aan kasoo gudubnay 13-keedii, asigana daadka qaaday. Inkastoo dabcan uu ganacsi fiican sameeyey, 230 karoor uu soo xareeyay, haddana Beast wuxuu noqday filim flop ah oo heerkii laga fila uu gaari waa 300 korna laga rabaa, waa inuu u suurageli waa tiyaataradana inta badan waa laga dejiyay. Intaas kuma ekay gabadhan, xitaa filimka Acharya oo qoyska Chiranjeevi iyo wiilkiisa Ram Charan hogaamiyaalka yihiin ayay kasoo muuqatay. Inkastoo door dhammaystiran aysan ku lahayn, haddana waa atirashada keliya ee filimkan ku jirtay oo lislahaa nasiibkeeda lagu gado, taasina u socon waasay. Marka Pooja Hegde waxay ka dhigan tahay, saaxiibada qiimaha badan, saddex filim oo waaweyn ayaa gabadhan dhulka galeen, nasiib darro.
Aysan film ama bad face, weji xun ayaa haatan bartanka gashay. Dhinaca kale marka la fiirsho, haatan filim kale Telugu u diyaarsan ma jirto. Dhowaan waxaa la sheegay ama xagaaga nagu soo fool leh waxay shaqa ahaan bilaabi doontaa filimka Mahesh Babu hogaamiye ka yahay, sidoo kalena Trivikram uu director ka yahay, oo bisha July nagu soo foola shaqa ahaan bilaaban doono. Mashruucaasa ugu soo horey mid ay sameyn doonta markii la joogo Koonfur Hindiya, laakiin Bollywood waxay dabcan bishan 11-ka ee duubis ku bilaabi doontaa filimka lagu magacaabo Kabhi Eid Kabhi Diwali oo ay Salman Khan la sameyneyso. Sidoo kalena waxaa u diyaarsan mashruuca lagu magacaabo Circus oo ay la sameysay Ranveer Singh, kaasoo Rohit Shetty director ka yahay, oo la daawan doono bartamaha bisha July hadduu Alla idmo. Marka aragtidiina ka dhiibta gabadhii Lucky Charmka nasiibleyda ahayd in markaan sanadkani ku daadatay oo dabcan filimada Radhe Shyam, Beast iyo Acharya ay daad ka qaadeen. Ciwaanada kale aan soo qaadan karna waxaa qeyb ka ee saaxiibada qiimaha badan oo haatan ii muuqdo. Sidoo kale tan la hadalhayo filimka lagu magacaabo CBI 5. Kani waa taxane, waa filim Malayalam ah, waxaa ku caanbaxay Mammootty oo tan iyo horaantii qarniga sameynaya megastarkan. Saa darteed maanta waxaa usoo baxay filimka CBI 5 taxanahan qeybtiisa shanaad, wuxuuna ugu talagalay toddobaadka Ciidulfidriga in la daawado. Ninkan waa nin Muslim ah, sidoo kaletana Malayalamka awood ballaaran ku leh. Asigii waxaa ugu saameyn badan dhankaasi Malayalamka marka la joogo superstarka caanka Mohanlal. Haddaba Mammootty sida caadiga wuxuu la imaaday filimkii CBI, sidoo kale tan wuxuu qaatay doorkii sirdoonkii CBI ga lagu jeclaay. Weliba markaan dabcan saaxiibada qiimaha badan wuxuu sameynaya fakta hore laba kiis oo kala duwan ama kiis kala duwan waxaa loo dhiibayaa shakhsiyaad kale oo lahaa kiiskan xaliya, laakiin markay ku adkaata xalintiisa ay wadi waayaan, waxaa loo dhiibaa sida caadiga kiiskan lagu soo wareejinaya Mammootty oo ku matalayo Seetharama Iyer. Kiisaska dhibka badan ee loo dhiibay hal kiis maahane, wuxuu ka bilaabanaya kiis la dilayo wasiir iyo sidoo kale wajiyo kala duwan oo kiisas leh, kuwaasoo dabcan dhibaatooyin badan ayuu baaris ku sameynaya. Marka filimka Mammootty asaga kusoo wareegay baarista, asigana xujooyin kasta xalinaya sidii lagu yaqaanay. Sidoo kaletana filimka markuu soo idlaanayo waxaa si hordhac ahaan loo sheegay inuu sii socon doono CBI 6 la sameyn doono qeybta lixaad. Filimkan waxaa aad iyo aad loo ammaanay qaabka sheekada sirdoonka loo dhigay, fariimaha dambi baarista ah iyo dilka iyo hogaaminta uu qaatay Mammootty. Dhammaan shabakadaha kala duwan waxay siiyeen 3 xidig iyo bar ilaa 3 xidig ayaa la siiyey fariintiisa celcelis ahaan. Sidoo kaletana waqti ahaan wuxuu soconaa 2 saac 43 daqiiqa ayuu soconaa filimkan. Dabcan arrimaha sirdoonka ah Malayalamkan laguma gaaray sida caadiga sirdoonka, Mammoottyna kuma sii jirto markuu kabaha dabcan gashto filimkiisa taxanaa eh CBI 5 oo haatan si weyn loo ammaanay. Hadduu Alla idmo maalinta berita idin la wadaagi doonaa ganacsi kasta filimkan uu sameeyo iyo soo dhaweynta tiyaatarka uu kala kulmi doono. Sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka inkastoo superstar Ajay Devgan filimkiisa Runway 34 tiyaatarada ku adkaanaysa uu ka haysta filimka KGF Chapter 2, haddana Ajay waxaa aad loogu ammaanaa directionka filimkan ama qaabka uu agaasime, waxaana haatan ammaana megastar Amitabh Bachchan oo filimkan la sameynayo. Amitabh waxaan ognahay saaxiibada qiimabada in ka badan 100 film uu sameeyey. Sidoo kaleeta dabcan laga soo bilaabo lixdamaadka ilaa iminka ayuu ku jiraa fanka Hindiya oo maqaam sare ka gaaray. Saa darteed wuxuu dhahay Amitabh Bachchan: "Waxaan u mahad celinay Ajay Devgan oo filimkiisa Runway 34 boos fiican iga siiyey." Amitabh wuxuu dhahay Ajay Devgan ikhtiraaca uu leeyahay, siduu wax uu hindisayo, sida uu dabcan wuxuu dhahay kaamirada u toosinayo, siduu filimku agaasimay, siduu dabcan wuxuu u yahay kabtanka hogaaminaya markabka, inaba caadi maahan uu ka dhawaajay. Saa darteed wuxuu dhahay Amitabh Bachchan: "Waxaan la soo shaqeeyay rag badan oo director ah, laakiin Ajay oo kale waa idhineed," ayuu ka dhawaajiyay. Weliba wuxuu dhahay: "Waxay ii ahayd sharaf weyn inaan qayb ka noqdo filimkaaga Runway 34." Ajay Devgan wuxuu social media soo dhigay warqad Amitabh Bachchan gacantiisa ku qoray oo uu aad iyo aad ugu ammaanaya shaqadu ka qabtay Runway 34. Marka Devgan waa la isku raacay filimkan qaabka uu agaasimay sheeka ahaan waa heer sare, laakiin Hindidan dabcan ma jecla arrimaha aviationka, socdaalka hawadii waxaas iyo diyaaradaha filim laga sameeyo ma jecla. Taasaa keenta marka in filimka Runway 34 keliya ay daawanayaan reer magaalka, laakiin Hindi idil aysan daawanin. Marka aragtidiina ka dhiibta Amitabh Bachchan oo bogaadiyey Ajay Devgana qaabka uu agaasimay filimka lagu magacaabo Runway 34. Dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada soo qaadan karna waxaa qaybka directorka lagu magacaabo Anees Bazmee ayaa dabcan u sheegay shabakada caanka India Today inuu sameyn doono ama dhowaan la sameynayo qaybta labaad filimkii No Entry, kaasoo noqday superhitka weyn sanadii 2005-tii, soo saarana uu ka ahaa Boney Kapoor. Waxaa lagu xasuustaa Anil Kapoor, Fardeen Khan, Salman Khan sidai dabcan u madadaaliyeen qoysaska filimkaas kalaasiga ahay. Saa darteed haatan Anees Bazmee wuxuu xaqiijiyay sheekada filimka inay dhammaystiran tahay, dhowaana si rasmi loo bilaabi doono No Entry 2 oo kaliya la sugaya Salman Khan inuu dabcan siiyo jaaniskii filimkan lagu bilaabi lahay. Salman Khan hadda wuxuu ku mashquulsan yahay Kabhi Eid Kabhi Diwali oo dhowaan uu bilaabi doono duubistiisa. Markuu filimkan dhameeyo waxaa la rajeynaya, saaxiibada qiimaha badan, bilaha Agosto ama dabcan September in la bilaabi doono No Entry 2, ayadoo Fardeen Khan, Anil Kapoor diyaar ay yihiin waqti kastoo loo baahda. Marka waa good news ama akhbaar wanaagsan in shaaca laga qaado No Entry 2 in la sameyn doono. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii markii aan fiirino maanta kaleeto waxaa lagu xasuustaa waxaa soo baxay filimkii Gabbar Is Back iyo Akshay Kumar hogaamiye ka ahay oo ay kasoo wareegay daawashadiis 7 sano. Gabbar qof kastaa jecel siduu Akshay Kumar ugu xararkay. Wuxuu ka mid yahay filimada Kumar dhowaanahan sameeyay midkiisa ugu macaan sheeka ahaan iyo hogaamin ahaan. Gabbar Is Back markii la fiiriyay ganacsigiis filimkan wuxuu soo xareeyay 87 karoor lacagta nadiifka gudaha Hindiya. Sidoo kale canshuurta ka horna wuxuu keenay 118 karoor. Suuqyada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay waqtigaas 17 karoor. Ganacsigiisa guud dibad iyo dalna waxaa loo yaqaano worldwide gross wuxuu keenay 135 karoor iyo bar. Filimkan wuxuu noqday mashruuc guuleystay oo semi hit ayuu noqday oo hitka uu ka hooseeyaa, ayadoo lagu qarash gariyay filimkan sida uu diiwaan gashan 79 karoor. Sidoo kaleetana uu soo xareeyay 135 karoor iyo bar. Saa darteed mar Gabbar Is Back maantoo kale la daawaday, waana film classic ah. Waxyaabaha ku xasuusna la wadaag. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idlinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.